In la yidhahdo Saleebaan wuu tuuray xeerkii, biyihii buu u dhigayaa. Waxaa marka caynkaa laleeyahay sida dadka lama kicinayo oo fidno dadka kicinaysa maaha, oo dadka qaar iyo fidno lagu kicinayo. Meelo waxbaa ka dhici kara, wayna dhici jireen, laakiin dhibta imka meelay ka jirtaa barigaas, gobolkaas Sool bay ka jirtaa gudihiisa iyo degmada Buuhoodle eriyadeeda iyo dhibaata ka jirtaa. Taa waxaan leeyahay waddadii kasta ee loo mari karo aan ka fikirno, aan loo fikiro, aan isku dayno waddo kasta oo loo mari karo arrintaasi, hadday dibadii nala gelaysa, hadday gudagelaysaba. Nabadgelyada dariiqii loo mari karee kale kastaba dhulka ay wax ka jiraan ee dhibaatadu ka socota, dhibaato weyn baa socota, dhibaatadaa weyna socota. Waxaan aaminsanahay marka hore waxaan inuu yahay wax dibadii nagaga yimid. Iyo Soomaalidu waxay tidhahdaa af masiibo lagama dhowro. Bulshadeennu aad moodo inay u baahatay ammaan darro oo waxa laalay iyo waxa xun uu la buunbuuninayo. Arrinku meel walba waa geli karaa. Shalkan shalay halkan arrin baynu kaga hadalnay, arrinkii aynu kaga hadalnay si nidaam oo sharci un baa loo hadlo, qaabkii ay wax u socdeen, shaqadu u socota un ha u socotaa la yidhi ee kan fadhiga goluu u soconayey waa la soo jeediyey. Adeeroo naga daa Axmedow hadalka, odaygaagii weynaaba hadlaye. Waxaan uga socdaa waxa weeye, markaan leeyahay dadkaa u baahday dhibaatada ama dagaal iyo dhib uu doonaya, wax wanaagsan isfaraya inta badan oo ka hadlaya arki maysid. Haddaad habeenkii miidiyaha daawato oo aad aragto ood eegto, wax wanaag doonayaa, wax sida nabadgelyo doonayaaba ma jiraba. Waa arrin walwalkeeda leh. Shalay halkan waxay Soomaalidu tidhahdaa, markaynu ka hadlayna arrimaha caynkaana, waxa weeye Soomaalidu waxay tidhahdaa nin weyni wuxuu ku hadlaana waa dardaaran, waxa uu cunaana waa jal. Haddaynu bulshadeenna soo arki jirnay, wax inagu cusub oo badan baa jira. Waxaan uga socdaa oon leeyahay arrin yar maaha. Markaan le waa loo baahday, waxaa kutusaya waxa le war Ilaahu fidnada inaga demi oo nabadgelyada inoo xasili oo nimcaynu ku jiraa. Maanta ninkii waddanka soo maray wuxuu soo maray ogi buu garanaya, u arkay. Golaha maanta aynu soo fadhino oo anigu waxaan soo gal joogay la waayo miis lagu fadhiisto, kursi lagu fadhiisto, microphone lagu hadlo, daa warqadna wax lagu qoro aan lahayn, xabad teeba la kala baryo, labada gol la kala baryaan. Maantana halkaynu marayno horumarka waddanku waa la arkayaa. Markaan le waa loo baahdo, waxa weeye miidiya habeenkii haddaad daawato waad naxaysaa waxa ka socda. Waxaan tusaale uga socdaa, shalay halkan baynu fadhiisannay, ajandihii baynu ka doodnay, waa nimba ra'yi buu soo jeediyey oo iskuubiya shubatoo la yidhi waar kan fadhigii wuu socdaa, imikuwa bilowday, aynu ajandahan intiisan qaybtan kan saaka ka hadlayno kale ka hadalno, xeerarkan aanu madax bannaanaano. Xeerku hal qodob ma ahayn, hal qodoboo keliya hato iminka la danaynayo dadka badankiisu, dadka qaar danaynaya ma ahayn. Wuu badan yahay xeerku, qodobo badan baa ku jira oo u baahan eegis oo dib u eegis u baahan. Xeerka maanta la soo saaro 100kii sano maalin baa looga baahanaya, 100 sanaa lagu soconaya. Waxaan uga socdaa, waxaan uga daba tegayaa waxbaa socda guddoomiye iidda. Waxaa la yidhi waxay xalay miidiya ka dhacaya waad arkayseen. Waxaa layna waa layna wajalo. Waxaa la yidhi guurtudu xeerkii way ka saartay ajandahaba. Xaggee lagu saaray? Annagu maanaan ogeyn meelkaa lagu saaray. Dee xeerkiiba waa la tuureen oo waa laga saaray. Waa fidna waxa la kicinayo, fidna la kicinayo weeye, dhibaato la abuurayo weeye. Waxaa loo baahan yahay dadku in waxaan laga waantoobo oo ummadda waxan la yska daayo. Wixii walba xagga xun baa loo rogayaa.
Halka aan fadhinayna arkayna babliga aynu kaga jirnaa, waxaa loo bedelay in la yidhahdo Saleebaan wuu tuuray xeerkii, biyihii buu u dhigayaa. Waxaa marka caynkaa laleeyahay so dadka lama kicinayo, waa fidno dadka kicinaysa maaha, oo dadka qaar iyo fidno lagu kicinayo oy qaarkeen ku hadlayaan. Waxaan leeyahay, war waxaa loo baahan yahay bulshada in la iska daayo waxa dhibta abuuraya, in la iska daayo waxa xuna la soo qaadanayo, in waxa wanaagsan iyo wax kaleba. Haddii warka laysu rag waaweyn oo xali la waraysanaya baan arkayay oo waxaa ku hadlaya. Waa maxay? Waa se waxa nabadgelyo hadhow nabadgelyo darra keenaya maaha, se waxa shakiga abuuraya maaha, se waxa dhibta abuuraya maaha. Waxaa loo baahan yahay waxa caynkaasa in laga taxadiro oo laga fekero oo dhibteeda laga hadlo loo baahdo. Caydiid intaa haddaan soo dhaafay, waxaan leeyahay anigu malaha dadku wuxuu u baahday markaan istaagay, malaha dadku dhib buu baahdaan is in dhibaataa loo baahan yahay maranaya. Dalku dee waa saa u sheego, wax nabad qabana wuu leeyahay, wax wanaagsanna wuu leeyahay. Yani dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Miidiyahan xalay ku arkayay laba ninoo la kirib baa lasoo qato, waa la isku geegeeyey, laba ninoo isku jawaabayo, mid waliba geestiisa kalaya waar dagaalka gala, oo kii kale halka galay dagaalka gala leeyahay, ku kalena halka galaya waar dagaalka gala. Yani mashaakilka iyo dhibaatada socotay ka mid tahay. Waxaa loo baahan yahay, ammaankeennu ma xuma, wuu fiican yahay. Meelo waxbaa ka dhici kara, wayna dhici jireen, laakiin dhibta imka meelay ka jirtaa barigaas, gobolkaas Sool bay ka jirtaa gudihiisa iyo degmada Buuhoodle eriyadeeda iyo dhibaata ka jirtaa. Taa waxaan leeyahay waddadii kasta ee loo mari karo aan ka fikirno, aan loo fikiro, aan isku dayno waddo kasta oo loo mari karo arrintaasi, hadday dibadii nala gelaysa, hadday gudagelaysaba, in godkay leedahayba loogu galo oo la raadiyo. Meelaha kale guurtu de wayna ka hawl gashay. Ceelafweyn waa hawshiisii waa lagu jiraa, waana gebageba imka laygu lahaa. Calisaayid waa saasoo kale. Caydiid hadeer wax ka yar dhawaajay, Awdal buu ka dhawaajay iyo galbeedka Awdal. Waa runtiidu sheegay, dadku waa dad degan, danahooda ku foofa, laakiin waxaad moodaa waxa dhulkan ka socdaa un iyagana inuu saameynayo, mid wax kharibaya oo wax ku hadlayo oo meelaha dibadaha ka hadlayana waad maqlaysaa, ku kaloo si kale u hadlayo oo si wanaagsan u hadlayana waad maqlaysaa. Laakiin maanta annagaa ka soo jeedna, dhibaato ka ogan ma ogani. Reer Awdal waa dantood, dadkooda yaqaana, aqoon leh, caqli leh, waddankana degaan heshiisii berigii hore qayb weyn ka qaatay, inta kalena imika inay ka qayb qaataan waan rajaynaya. Iyaguna wanaagga ay ku jiraan waxaan ugu soo jeedinayaa inay halkii ka sii wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In la yidhahdo Saleebaan wuu tuuray xeerkii, biyihii buu u dhigayaa. Waxaa marka caynkaa laleeyahay so dadka lama kicinayo, waa fidno dadka kicinaysa maaha, oo dadka qaar iyo fidno lagu kicinayo. Meelo waxbaa ka dhici kara, wayna dhici jireen, laakiin dhibta imka meelay ka jirtaa barigaas, gobolkaas Sool bay ka jirtaa gudihiisa iyo degmada Buuhoodle eriyadeeda iyo dhibaata ka jirtaa. Taa waxaan leeyahay waddadii kasta ee loo mari karo aan ka fikirno, aan loo fikiro, aan isku dayno waddo kasta oo loo mari karo arrintaasi, hadday dibadii nala gelaysa, hadday gudagelaysaba. Nabadgelyada dariiqii loo mari karee kale kastaba dhulka ay wax ka jiraan ee dhibaatadu ka socota, dhibaato weyn baa socota, dhibaatadaa weyna socota. Waxaan aaminsanahay marka hore waxaan inuu yahay wax dibadii nagaga yimid. Iyo Soomaalidu waxay tidhahdaa af masiibo lagama dhowro. Bulshadeennu aad moodo inay u baahatay ammaan darro oo waxa laalay iyo waxa xun uu la buunbuuninayo. Arrinku meel walba waa geli karaa. Shalkan shalay halkan arrin baynu kaga hadalnay, arrinkii aynu kaga hadalnay si nidaam oo sharci un baa loo hadlo, qaabkii ay wax u socdeen, shaqadu u socota un ha u socotaa la yidhi ee kan fadhiga goluu u soconayey waa la soo jeediyey. Adeeroo naga daa Axmedow hadalka, odaygaagii weynaaba hadlaye. Waxaan uga socdaa waxa weeye, markaan leeyahay dadkaa u baahday dhibaatada ama dagaal iyo dhib uu doonaya, wax wanaagsan isfaraya inta badan oo ka hadlaya arki maysid. Haddaad habeenkii miidiyaha daawato oo aad aragto ood eegto, wax wanaag doonayaa, wax sida nabadgelyo doonayaaba ma jiraba.
Waa arrin walwalkeeda leh. Shalay halkan waxay Soomaalidu tidhaahdaa, markaynu ka hadlayna arrimaha caynkaana, waxaa weeye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin weyni wuxuu ku hadlaana waa dardaaran, waxa uu cunaana waa jal. Haddaynu bulshadeenna soo arki jirnay, wax inagu cusub oo badan baa jira. Waxaan uga socdaa oon leeyahay ar yar maaha markaan le waa loo baahday. Waxaa kutusaya waxa le waar Ilaahu fidnada inaga demi oo nabadgelyada inoo xasili oo nimcaynu ku jiraa. Maanta ninkii waddanka soo maray wuxuu soo maray ogi buu garanaya, u arkay. Golaha maanta aynu soo fadhino oo anigu waxaan soo gal joogay la waayo miis lagu fadhiisto, kursi lagu fadhiisto, microphone lagu hadlo, daa warqadna wax lagu qoro aan lahayn, haba teeba la kala baryo, labada gole kala baryaan. Maantana halkaynu marayno horumarka waddanku waa la arkayaa. Markaan le waa loo baahdo, waxa weeye miidiya habeenkii haddaad daawato waad naxaysaa waxa ka socda. Waxaan tusaale uga socdaa, shalay halkan baynu fadhiisannay, ajandihii baynu ka doodnay, waa ninba ra'yi buu soo jeediyey oo iskuubiya shubatoo la yidhi waar kan fadhigii wuu socdaa imikuwa bilowday. Aynu ajandahan intiisan qaybtan kan saaka ka hadlayno kale ka hadalno, xeerarkan aanu madax bannaanaano. Xeerku hal qodob ma ahayn, hal qodoboo keliya hato iminka la danaynayo, dadka badankiisu, dadka qaar danaynaya ma ahayn. Wuu badan yahay xeerku, qodobo badan baa ku jira oo u baahan eegis oo dib u eegis u baahan. Xeerka maanta la soo saaro 100kii sano maalin baa looga baahanaya, 100 sanaa lagu soconaya. Waxaan uga socdaa, waxaan uga daba tegayaa, waxbaa socda guddoomiye iidda. Waxaa la yidhi waxay xali miidiya ka dhacaya waad arkayseen. Waa layna wajabo. Waxaa la yidhi guurtudu xeerkii way ka saartay ajandahaba. Xaggee lagu saaray? Anagu maanaan ogeyn meelkaa lagu saaray. Dee xeerkiiba waa la tuureen oo waa laga saaray. Waa fitna waxa la kicinayo, fitna la kicinayo weeye, dhibaato la abuurayo weeye. Waxaa loo baahan yahay dadku in waxan laga waantoobo oo ummadda waxan la yska daayo. Wixii walba xagga xun baa loo rogayaa. Halkaan fadhinayna arkayna babliga aynu kaga jirna waxaa loo bedelay in la yidhahdo Sababaa wuu tuuray xeerkii, biyihii buu u dhigayaa. Waxaa marka caynkaa laleeyahay so dadka lama kicinayo, waa fidno dadka kicinaysa maaha, oo dadka qaar iyo fidno lagu kicinayo oy qaarkeen ku hadlayaan. Waxaan leeyahay war waxaa loo baahan yahay bulshada in la iska daayo waxa dhibta abuuraya, in la iska daayo waxa xuna la soo qaadanayo, in waxa wanaagsan iyo wax kaleba. Haddii warka laysu rag waaweyn oo xali la waraysanaya baan arkayay oo waxaa ku hadlaya. Waa maxay? Waa se waxa nabadgelyo hadhow nabadgelyo darra keenaya maaha, se waxa shakiga abuuraya maaha, se waxa dhibta abuuraya maaha. Waxaa loo baahan yahay waxa caynkaasa in laga taxadiro oo laga fekero oo dhibteeda laga hadlo loo baahdo. Aydiid intaa haddaan soo dhaafay, waxaan leeyahay anigu malaha dadku wuxuu u baahday markaan istaagay, malaha dadku dhib u baahdaan is in dhibaataa loo baahan yahay malanaya. Dalku dee waa saa u sheego, wax nabad qabana wuu leeyahay, wax wanaagsanna wuu leeyahay. Yani dhibaatooyinka jiray ka mid tahay. Miidiyan xalay ku arkayay laba ninoo la kiriib baa lasoo qato, waa la isku geegeeyey, laba ninoo isku jawaabayo, mid waliba geestiisa kalaya waar dagaalka gala, oo kii kale halka galayo dagaalka gala leeyahay, ku kalena halka galaya waar dagaalka gala. Yani mashaakilka iyo dhibaatada socotay ka mid tahay. Waxaa loo baahan yahay ammaankeennu ma xuma, wuu fiican yahay. Meelo waxbaa ka dhici kara, wayna dhici jireen, laakiin dhibta imka meelay ka jirtaa barigaas, gobolkaas Sool bay ka jirtaa gudihiisa iyo degmada Buuhoodle eriyadeeda iyo dhibaata ka jirtaa. Taa waxaan leeyahay waddadii kasta ee loo mari karo aan ka fikirno, aan loo fikiro, aan isku dayno Waddo kasta oo loo mari karo arrintaasi, hadday dibadii nala gelaysa, hadday gudagelaysaba, in godkay leedahayba loogu galo oo la raadiyo. Meelaha kale guurtu dee wayna ka hawl gashay. Ceelafweyn waa hawshiisii, waa lagu jiraa, waana gebagaba imka laygu lahaa. Calisaayid waa saasoo kale. Caydiid hadeer wax ka yar dhawaajay, Awdal buu ka dhawaajay iyo galbeedka Awdal. Waa runtii uu sheegay, dadku waa dad degan, danahooda ku foofa, laakiin waxaad moodaa waxa dhulkan ka socdaa un iyagana inuu saameynayo. Mid wax kharibaya oo wax ku hadlayo oo meelaha dibadaha ka hadlayana waad maqlaysaa, ku kaloo si kale u hadlayo, si wanaagsan u hadlayana waad maqlaysaa. Laakiin maanta annagaa ka soo jeedna, dhibaato ka ogan ma ogoli. Reer Awdal waa dadkooda yaqaana, aqoon leh, caqli leh, waddankana degaan heshiisii berigii hore qayb weyn ka qaatay. Inta kalena imika inay ka qayb qaataan waan rajaynaya. Iyaguna wanaagga ay ku jiraan waxaan ugu soo jeedinayaa inay halkii ka sii wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.